Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kulul u dhaleeceeyey ee dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay maalgashiyo ay dowladdiisu diiday in lagu maalgeliyey dalal la jaarah Jabuuti. Shirweynaha qurbajoogta beelweynta Subeer Awal ee dalka Sweden oo qabsoomaya iyo afhayeenka beelweynta Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble oo arrintaasi ka hadlay. Banaanbax ballaadhan oo lagu xusayo xuska 18-ka May oo lagu qabtay magaalada London. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kulul u dhaleeceeyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay dowladdaasi ay adeegsanayso maalgashiyo ballaadhan si ay u hirgeliso istaraatiijiyadeeda militari oo ay ka hirgelinayso dalalka Afrika. Waraysi uu siiyey Radio France International RFI ayuu madaxweyne Geelle ku tilmaamay maalgashiga Imaaraadka oo lagu sheegay inuu gaadhayo 110 bilyan oo dollar mid u muuqda dhaqaale, balse dhab ahaantii dabool u ah ballaadhinta awoodda ciidan ee Imaaraadka. Imaaraadku waa kuwo si qoto dheer u arqaladaynaya gobolka, ayuu yidhi, isagoo sheegay in maalgashiyada aysan ahayn kuwo dhaqaale oo keliya, balse ay la socdaan dana ciidan oo khatar ku ah madax bannaanida dalalka Afrika. Geelle wuxuu shaaciyey in Jabuuti ay hore u diiday codsi Imaaraadku u keenay in saldhig ciidan laga siiyo dalkiisa. Diidmadaasi ayaa keentay in Imaaraadku u weecdo dalal kale oo daris la ah Jabuuti si uu uga helo saldhig istaraatiiji ah oo u dhow marinbiyoodka Badda Cas. Wararku waxay muujinayaan in mid ka mid ah meelaha Imaaraadku ee u leexday ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo Imaaraadku uu maalgashi weyn ku sameeyey dekedda Berbera. Ujeeddada laga leeyahay, sida ilo xoogaalihi sheegayaan, waxay tahay in Somaliland laga dhigo albaabka Imaaraadku uu ka galo Afrika, kadib markii ay kala shaki weyn soo kala dhex galay ee Jabuuti iyo Imaaraadka. Dhulka ay ku taala Berbera wuxuu si istaraatiijiya ugu dhow yahay marinka Baabal Mandabka, taasi oo ka dhigaysa meel ay quwadaha waaweyn ay si gaar ah ugu loolamaan. Tallaabadan Imaaraadka ee ku wajahan Berbera waxay si toosa ee u saameysay xidhiidhka kala dhexeeya Jabuuti, taasi oo baryahanba xurguf weyni uu ka dhex taagnaa, inkastoo madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lamoodo inuu intan uu yimid soo hagaagayo. Madaxweyne Geelle ayaa si cad u sheegay in isdhexgalka u dhexeeya maalgashiga iyo danaha militari ee Imaaraadka uu halis ku yahay xasiloonida gobolka. Isku darka maalgashiga dhaqaale iyo ujeedooyinka militari ee laga leeyahay dibadda waa halis weyn oo ku ah nabadda gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Geelle. Dalka Jabuuti ayaa haatan martigeliya saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jabaan, balse maamulka Geelle wuxuu bartiisa siyaasadeed ka dhigtay dheelitirnaanta iyo taxadirka markaay timaado faragelin dibadeed. Inkastoo Imaaraadku uusan si rasmiya uga jawaabin eedeymahan madaxweyne Geelle, haddana hore ayuu Imaaraadku u sheegay in maalgashiyadiisu ay yihiin kuwo lagu horumarinayo dhaqaalaha Afrika laguna sugayo amniga gobolka. Hadalka madaxweyne Geelle wuxuu imanayaa xilli la dareemayo khilaaf muuqda oo ka dhashay kala duwanaanshaha aragtida ku saabsan doorka Imaaraadka ee Geeska Afrika, gaar ahaan tartanka u dhexeeya dekedaha Berbera iyo Jabuuti. Waxaa la qorsheynayaa in magaalada Stockholm ee dalka Sweden uu ka qarsoomo shirweynaha beelweynta ee Subeer Awal ee ku dhaqan dalka Sweden. Shirkan oo ku astaysan 1-da ee Juun 2025 wuxuu noqon doonaa mid muhiimad gaar ah u leh beesha, iyadoo lagu falanqeyn doono arrimaha masiiriga ah ee taabanaya danaha guud iyo mustaqbalka beesha Subeer Awal. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya kooxaha iyo jaaliyadaha beesha ee ka jira gudaha Sweden, isagoo oo wata magaca Ayaanle. Ujeeddada shirkan ayaa ah in lagu xoojiyo midnimada beesha Subeer Awal ee Sweden ku dhaqan, in laga wada hadlo arrimaha taabanaya masiirka beesha guud ahaan, in la dhiso hanaanka iskaashiga iyo taageero ee ka dhexaysa ee qurbajoogta iyo qolqoljoogta, in la abuuro gole matala ee qurbajoogta Subeer Awal ee dalka Sweden. Waxaa la filayaa in shirkan ay kasoo qayb galaan aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale oo ka kala iman doona gobollada kala duwan ee dalka Sweden. Ugu dambeyn, qabanqabayaashu waxa ay ku baaqayaan in dhammaan xubnaha beesha ee ku sugan Sweden ay si firfircoon uga soo qayb galaan shirka, maadaama uu yahay fursad ay kaga tashan karaan masiirka iyo horumarka beesha.
Goor sii horreysay haddaba arrimaha waxa ay kala hadalay oo warbaahinta Xogta Qarsoon uga warramay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, kaasoo ugu baaqay midnimo iyo wadajir wanaag in shirkaasi ee lagu qabto laguna soo gunaanado.
Sidaynu ogsoonahay, beesha Subeer Awal waxa uu bilaabmay shirar ayaa uga bilaabmay qaaradda Yurub, America, Canada iyo Carabahaba ayaa baryahan dambe la socday. Shirkaas inoo bilaabmay waxaa magaciisa la Ayaanle. Ayaanle ayaa la yidhahdaa. Ayaanlaan ku dhammaan doonaa insha Allah. Magaalada Sweden, dalka Sweden, shir baa ka qabsoomaya. Shirkaas oo isagu ah reer Sweden oo keliya ah oo u gaara oo local ah ayaa halkaa ka qabsoomi doona. Marka shirkaas waxa weeye waa Ayaanle Sweden ayaa la yidhahdaa, maadaama ay shirarkii qaaradda Yurub soo gabagaboobeen, uu shirkan ka dambeeyey oo isu gaar yahay dalka Sweden iyo shacabka reer shacabka Subeer Awal ee halkaa degan. Shirarka beesha Subeer Awal ee qurba joogta ay qabsanaysaa dhammaantood waxay ku xidhan yihiin guriga salaadiinta beelweynta Subeer Awal ee ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar. Salaadiinta oo ay hogaaminayaan Suldaan Maxamed, Suldaan Mawlid Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo salaadiin kale oo iyaguna halkaa ay isku mabda yihiin oo la jooga. Shir kasta oo dhaca waxay kaga soo qayb gelayeen aaladda la iska arko iyo kaga soo qayb gelayeen. Waxaanay ahaan shir ay iyagu halkaa ka hogaaminayaan. Waxaa jirta salaadiin ka soo horjeeda inuu reerku shiro oo reerku tashado ka soo horjeeda ayaa jira, taas oo aan runtii su'aalaha badan iska weydiiyo. Suldaanka cumaamadda iyo koofiyadda u sita beesha uu ka soo jeedo u sita, ee haddana wixii danta beesha ahayd aan fulinaynin ee ka soo horjeeda in ay beeshu shirto, in ay beeshu tashato. Beesha waxoogaa kala daadsanaan baa jirta. Beeshu mucaarad bay noqotay, waxyaala badan bay rabtaa inay isweydiiso, waxyaala badan bay rabtaa inay ka wada hadasho. Marka suldaanka ka soo horjeeda anigu ciduu suldaan u yahay ma garanayo. Waxa weeye way jiraan salaadiin ka soo horjeeda in shirarku shiro iyo in la tashado iyo aynu arkayno dee mediahaba qaarkood ay ka hadlayeenba. Marka waxaan filayaa un salaadiintaasi inay ka dambeeyaan khalkhalka iyo khilaafka yar ee ka taagan Sweden. Subeer Awal 85% ama 90% waa isku mabda maanta, marka laga reebo dee siyaasi oo aynu ognahay, dee siyaasigu waa siyaasi isugu ka duwan yahay, iyo nimankaas salaadiinta ah ee aan faraha badnayn ee yar ee tirada yar leh ee iyaguna koofiyadii iyo cumaamadii ay reer ku matalayeen danahooda gaarka ah ee gaaran ku qabsada ama si gaara ugu shaqaysta ama kaga soo horjeedaba dadkii ay matalayeen ee ay wax u qaban lahaayeen kaga soo horjeeda. Marka laga reebo, reerku 90% wuu wada socdaa. Reerku 75% waa dhalinyaro da'da 40 ka hooseysa weeyaan. Dhalinyaradaas 99.9% waxa ay mabda la mabda yihiin oy ku xidhan yihiin salaadinta uu hogaaminayo Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile. Intiina yar ee khilaafka wada ayaan la hadlayaa. Horta marka hore magaca Ayaan leh shir kasta oo dhaca oo aynu waqtigan imika aynu ku jirno dhaco oo beeshu qabsataa magaciisu waa Ayaanle. Isagoo Ayaanlaha wuu bilaabmay, isagoo Ayaanlahana wuu soo gabagaboobayaa. Waxaan jecelahay oo aan aad uga codsanayaa in aan magacaa laga bedelin shirka ee shir kasta oo qabsoomaa uu sito magacaas Ayaan leh. Qodobka labaad, inta khilaafka wadda waxaan leeyahay, war waynu is ognahay oo maanta qof waliba badankeenu Subeer Awalnimada aad baynu maanta u aaminsannahay, laakiin qoftan dana gaara wataa yaanu ina kala jebinin oo hawsheennii iyo iskuduubnideennii iyo wadatashigeennii aynu qabsanaynay yaanu inaga leexinin. Subeer Awal weligii muu shirin. Maxaa u diiday inuu shiro? Maxaa beelaha kale waxaynu ognahay sanadkii ama saddex labadii sanoodba way shiraan. Beel kastaa shirweynay qabsataa, dhallinyaradoodaa si gaara u shirta, haweenkoodaa si gaara u shira, salaadiintoodaa si gaara u shira, aqoonyahankoodaa si gaara u shira. Maxaa inaga inoo diidaya? Maxaa sababta aad uga soo hor jeedaan in aynu shirno waa maxay?
Magaalada London ee caasimadda dalka UK waxaa maanta ka dhacay isu soo bax ballaadhan oo ay dhigayeen qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan ee wadanka UK, gaar ahaan caasimadda London. Banaanbaxa oo si nabadeed ku dhacay ayaa ka qabsoomay barxadda caanka ah ee Trafalgar Square, taasi oo caan ku ah isku imaadyada bulshada iyo dhacdooyinka siyaasadeed ee waaweyn. Dadka isku soo baxay waxay xusayeen maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta Somaliland ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada madax banaanideeda sanadkii 1991-kii. Dadka mudaharaadayay waxay siteen calanka Somaliland, sawirro muujinaya horumarka Somaliland iyo boodhar ay ku qoran yihiin baaqiyo ay ugu yeedheen beesha caalamka, gaar ahaan dowladda UK, inay aqoonsato Somaliland, muddo dheerna ay sugaysay ictiraaf caalamiya. Muuqaalada banaanbaxan ayaa muujinaya xamaasad iyo heeso wadani ah iyo khudbado ay jeediyeen xubno ka tirsan jaaliyadda iyo dad kale oo taageero u muujiyey qadiyadda Somaliland. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan idiin haynay. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.